الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cabdullahi bn Cumar baa laga wariyey, can inabiyi buu kasii wariyey sala allahu calayh wasalam, qaal, nabigu wuxuu yidhi: mafaatiixu lghaybi, waxaa qeybka ahe maqan furayaashiisu, khamsun, shan wey. Laa yaclamuhaa, shantaa ma ogo, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Laa yaclamu, ma ogo, maa tagiidu larxaamu, riximyadu waxay qarinayso, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, maa fii gadin, berrida waxa ku sugan, ila Allah, Allah mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa ya'ti almataru, matarka markuu iman doono, roobka, axadun, qofna, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Walaa tadri nafsun, naf ma ogo, biayi ardin, arladii, tamuutu, ay ku dhimanayso, biayi ardin, arla tee ka ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso, ila Allah, Allah mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaamo waqtigay dhacayso, ila Allah. Waa shantaas mafaatiixu lghayb. Marka qaybku wax xidhan oo qufulan oo furayaal leh, asaga iskaba dhaafe, furihiisaba aan la ogaan karin ayuu xadiidku ka dhigaya, ayuu xadiidku ka dhigaya. Marka waana shan, shanta ayada ayad Qur-aanka ka mid a ayaa lagu sheegay: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi arxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasaa lagu sheegay. Marka qayb ayada ka mid ah inay ambiyada Ilaahay iyo owliyada Ilaahay Ilaahay uu ogeysiiyo oo Ilaahay waxyi ilhaam ahaan ama waxyi irsaal ahaan uu ogeysiiyo way dhici kartaa. Qaybna Ilaahay baaba cilmigeeda la isa, maalan asaaca, saacadda qiyaama arrinteedoo kale cid ogaan karta ma laha. Laakiin islaan uur wadda waxay dhali doonta iyo roobka in la heli doono ayaamaha soo socdo qaabilka iyo qofku waqtigu dhiman doono ama meesha la dhigi doono uu ku dhiman doono iyo in Ilaahay subxaana wa taala ambiyadiisa qayb ka mid uu waxyoodo ama awliyadiisa Ilaahay manaam iyo wax uu ku tuso waa wax dhici karto. Markaas xadiidku macnihiisu wuxuu noqonayaa cilman laduniyan daatiyan, waxaan Allah ahayn ma ogo shantan ayaga. Cilmi iska laduni ah oo daati ah oo iska qofku asagoon loo sheegin ama la barin ama la ogeysiinin uu iska og yahayba, cilman kishaaf ay arrimahan ayaga u faydan yihiinba, cilmiga asaga Ilahay baa la gaar, Ilahay baa og. Laakiin way dhici kartaa shantan qayb ka mid ah addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah xag Ilaahay in laga gaadhsiiyo way dhici kartaa, oo saasaa ku qabsan doonto la dhaho ama waxaasaa dhalan doono. Marka shantii buu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Riximku waxa uu siyaadinhayo ama uu nusqaaminhayo ama uu kabanayo uurka riximka hooyada waxa ku jiro Allah unba og, cid kale ogaan karto ma laha. Haddana ad ogtihiin ilmuhu hadduuba uu suuraysmo oo 6 bilood iyo gaadho, kombyuutar ba la saaraya, waa la ogyahay waxay dhalayso, wiil baad sidaa, gabadh baad sidaa, waa mataano, waxaad sido waa la sheegaya. Say isu qabanaysaa? Waxay isu qabanaysaa waxa ay ogaadeen laftirkeedu waxa iska dhammaystirmay weeye. Waxa laftirkiisa hadda ay iyagu qalabka ay ku ogaanayaan wuxuu noqon doonaa ma ayaga og waxa uurka ku jiro ogaal dhammaystiran baa laga rabaa sheekh inuu rag yahay ama dakar yahay ama laba yahay uma waaxid uun yahay, wax waa wax naaqisa wey. Meeshuu ku dambayn doono, inuu uurka ku dhiman doono, fayoobi inuu ku soo bixi doono, inuu shaqi noqon doono, inuu saciid noqon doono, inuu faqiir noqon doono, inuu hodan noqon doono, ma garanaysa, qof caaqila, qof doqona, qof waxsi ka yihiin, howlahaasna Ilahay baa la gaara lataa laftigeeda haddii loo raaco. Xadiidkuna hadda wuxuu cabiray maa taqiidu marxatul ghayd buu cabiray. Marxatul ghayd waxaa weeye ilmaha intuu hooyadii raximkeeda candhuufta ku yahay oo uba qarsoon yahay yaa la dhahaa, oo markay biyuhu isdheexaan oy raximka ku kulmaan horta hore badankay ku faafayaan, waan kaan lahayn, ay ku kala tegayaan. Xaaladdu markay saa tahay oo wax hadda la sawiraa ama la arkaaba aan jirin, cid aan Allah ahayn oo bala ogaal dhammaystiran oo qofka asaga ee raximka ku jira masiirkiisa wuxuu noqon doono cidogan Allah ahayn ma laha. Berita waxa ku sugan Allah unbaa og.
Wax berita ku sugan, waxa mustaqbalka dhan baa laga wadaa, beritadii baa laga cabiray. Maxaa yeelay mustaqbalka soo socdo ee fog zamanka u dhoweey, zamanka u dhowaaba oo beritadii noo dhoweyd ahaa, haddii cilmigeedii la gaari waayo, wixii ka sii fog waa ka sii daran yahay. Walaa yaclamu mataa ya'ti almataru axadun ila Allah. Matarka qof, matarka roobka waqtuu iman doono waxaan Allah ahayn. Shantan ayagu marka waxay koobeen caalamkii sare oo caalamkii culwiga ahaa iyo caalamkii sufliga ahaa ee caalamka ifka hoose ahaa iyo caalam dunya iyo caalam alaakhira. Shantana way koobayaan, way ku wada jiraan. Markii hadda lagu leeyahay laa yaclamu maa taqiidu arxaamu ila Allah, adduunyadii baa laga hadlaya. Maa yaclamu maa fii qadin, beritada dhow hadday tahay adduunyada intay jirta haddii lagu wado, adduunyadii baa laga hadlaya. Walaa yaclamu mataa ya'ti lmataru, caalamkii saraa laga hadlaya, caalamka sare waxa ka imanaya oo matarku qofku waqtigu soo di'i doona ah Allah unba og subxaanahu wa tacaala. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, dhulka lagu aasi doonay ku dhiman doonto naf og ma jirto. Caalamka hoose markaa laga hadlaya. Cilmi badanoo caalamkan hadda aan joognay aan saarannahay ku tacalluqo Allah unbaa og, cid kale ma ogo. Walaa yaclamu mataa tat, intii hore dhan, afartii hore dhan adduunyaday ka hadlahayeen, tan hadda aakhiradii bay u dhacday. Walaa yaclamu mataa taquumu saacatu ila Allah, saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso Allah unbaa og subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.